Iminkana qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda guud ee siyaasadeed xilliga dalkan uu wajahayo arrimaha doorashooyinka aqalka sare ee ka bilowday maamul goboleedyada qaar ee dalka sida Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo shalay shan ka mid ah kuraasta aqalka sare markaasi doorashadiisa halkaasi ay ka dhacday, iyadoona aan aada ugu mahad celinayo ila falanqeyn doono Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Guud ahaanba waxaynu ka wareysan doonaa xaaladda arrimaha doorashada ee dalka iyo gaar ahaanba doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa salaamantihiin. Marka hore waa salaamayaa Somali Cable iyo shaqaalaheeda, wariyaasheeda, sida nuxurka badan ay usoo ay nala socodsiiyaan, ay ummadda ula socodsiiyaan xaaladaha markaas taagan.
Waata aada baad umahadsan tahay, xildhibaane. Guud ahaanba doorashooyinka aqalka sare oo dhowr mar dib u dhac oo ka yimid ayaa ka bilowday maamul goboleedyada dalka, iyadoona guud ahaanba maamulkii Jubbaland ay ka dhacday qaar ka mid ah kuraasta doorashada halkaasi shalay. Sidoo kale waxaa dhacday doorashadii aqalka sare shan kursi oo ka mid ah oo Koonfur Galbeed. Sidee u aragtaa marka hore doorashadaasi iyo qaabka ay u dhacday?
Waa mahadsan tahay. Horta sideedaba doorashada waxay ka bilaabatay maamul goboleedyada. Waxaa ugu horeeyey maamul goboleedka Jubbaland. Shalay toolena waxaa ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed runtii marka hore waan hambaliyeynayaa sagaalka xildhibaan soo baxay ama senatarada, afarta xildhibaan ka soo baxday aqalka sare Jubbaland iyo shanta xildhibaan aqalka sare ka soo baxeen Koonfur Galbeed. Runtii Koonfur Galbeed waxay muujiyeen madaxweynaha iyo guddiga doorashadaba. Madaxweynaha waa ogaa inuu leeyahay mana ballanta uu qaadana inuu fulin doono, sababtoo ah Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan ku ammaanayaa shalay maamul goboleedka Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday waxay ahayd doorashadii ugu horeysay oo aqalka sare ay kusoo baxaan laba dumar ah. Runtii dumarka annaga waana dhaleen, waana la dhasheen, waa manaa waa waxay noo dhaleen, waana waa loo baahan yahay, sababtoo ah maamulkii ugu horeeyey waana ballanqaadkii uu ballan qaaday Cabdicasiis Laftagareen wuuna ka dhaweeyey, sababtoo ah wuxuu ballan qaaday inuu macnaa haweenka siin doono doorka ugu fiican, waana naga ballan qaaday. Haddana wuu siday tahay ayay u dhacday, waana ku ammaanaynaa.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Aad baad dhanka doorashada ugu ammaantay iyo guud ahaanba ay doorka haweenka ay ku leeyihiin ama qoondada haweenka oo boqolkiiba ugu yaraan 30 oo markaasi la qorsheeyey, iyadoona laba dumar ah ay kasoo baxeen kuraastii shalay halkaasi ay ka dhacday. Laakiin dhanka kale dad badan ayaa doorashadaasi ayaga u arkaynin cadaalad oo weliba sheegaya in hal dhinac ay tahay, weliba siyaasadeed, hal qoys ah, maadaama xigtada madaxweynaha ay kusoo wada baxeen doorashadaasi. Marka sidee u aragtaa marka hadalka dadka qaar ay leeyihiin arrintaas ku aadan?
Marka hore waa mahadsan tahay, sababtoo ah sideedaba doorasho markay dhacdo qolana waa ammaantaa, qolana maaragtay runtay ka sheegtaa. Sidaan haddaan runta kuu sheego, doorashadaas waxay ahayd doorashada cadaaladda ugu horeysay ee ka dhacda Soomaaliya, sababtoo ah Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen intuu yimid maamul goboleedkan uu madaxweyne ka noqday, ninka keliya hadda doorashada abaabulkeeda lahaa oo bilowgeeda lahaa ilaa haddana abaabulkeeda ku jiro asaga iyo waxaan aada uga ammaanayaa ra-iisul wasaaraha Roble, maadaama uu isagana aada ugu shaqeeyey, xataa maanta uu heshiis ka sameeyey guddigii doorashooyinka Somaliland oo wax badan isqaqaabsi ka jiray. Waxaan kaloo ku leeyahay dadka leeyahay oo media ka hadlayo, runtii waa ceeb, sababtoo ah qofka haddii kursiga laga qaado ama kursiga laga bedelo ama qof kale la keeno Inuu media ka cadayo, aniga waxaan arrintaas u fahmi karaa, sababtoo ah dadka meediyaha ka caytamayo ama meediyaha sida hadda afkaaga aa ku sheegtay meediyaha ku caytamayo waxay u badan yihiin dadka kuraasta ka tegey, sababtoo ah cadaalad ay ahayd meediyaha lala socday. Idinka naftiina Somali Cable, aniga waxaan ku fiirsanaya idoo live ah. Marka wax live dhacay maxaa laga bedeli karaa oo la dhihi karaa cadaalad ma ahayn? Cadaaladda kale oo la sugayo maxay tahay? Waxaana aaminsanahay oona ku kalsoonahay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha oo Koonfur Galbeed, inuu yahay ninka ugu cadaalaysan shanta maamul goboleed.
Wata aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, ma is leedahay doorashada ka dhacday Baydhabo maalinimadii shalay waxay jawaab cad u tahay doorashadii ka dhacday xarunta kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo, maadaama ay kasoo baxeen afarta kursi halkaasi lagu doortay ay ahaayeen kuwo mucaarad ku ah ama mucaaradka ka tirsanba xisbiyada qaar ee mucaaradka? Doorashadan shalay ka dhacdana iyana dadka kasoo baxay loo tirinaya inay muxaafid tahay. Marka labada maamul goboleed waa la isku jawaabay, ma la is oran karaa?
Maya, marka hore doorashada ka dhacday Jubbaland, doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed, runtii tan Jubbaland ka dhacday media live kama ahan, mediaha waa loo diiday. Waxaan dhihi karnaa taasi ma ahayn mid cadaalad ah, sababtoo ah mediaha idinka TV-ga home Somali Cable ayaa live uu soo daynaya tan oo Koonfur Galbeed ka dhacaysay. Hadday cadaalad jirin, Koonfur Galbeed cadaalad ka jirin, media looma ogolaan lahayn. Aniga waxaan aaminsanahay doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed inay cadaaladda ku salaysan tahay. Arrintaasina waxaa ka mas-uul ah inay cadaalad ka dhacdo madaxweynaha ka mas-uul ah.
Wata waxaa ku celisay in cadaaladda ay u heeliyeen oo si cadaalad ah loo qabsaday. Maxay kula tahay oo eersadeen qaar ka mid ah musharaxiinta oo liiska iyagoo laga saaray oo la yiri ma tartamaysaan, oo aada og tahay sanataro markaasi kursiga iyagoo doonayay inay u tartamaan? Marka in musharaxiinta qaar liiska laga reebo iyada waa wax cadaaladda ka fog, soo maaha?
Maya, sideedaba horta kursigaas hal qofaa qaadan lahaa sidiisaba. Mar kastana kursigaasi adiga dhakhtar kuma qorin, adiga ma lihid, waxaa iskale beelaa iskale. Weli Soomaali kama bixin 4.5. Marka laga baxo 4.5.
Ayadoo beesha ay leedahay, laakiin qofka in la qoro oo la qanciyaa oo doorasho looga guuleystaa soomaa? Laakiin haddii la reebo cadaaladii ka fogtahay, soo laisma oran karo?
Maya, cadaaladda kama foga, sababtoo ah adiga markii horeba qofaa kusoo qoray, madaxweyneha kusoo qoray. Dadkan hadda Koonfur Galbeed laga reebay, markii hore madaxweynihii hore joogaya soo qoray, Shariif Xasana soo qoray. Dad badan oo markaasi raadinaya ayagana lama soo qorin. Markasta nin kasta nasiibkiisa ha sugo.
Waa tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinka. Marka laga soo tagay doorashadii shalay dhacday iyo tii ka horreysay maamul goboleedka Jubbaland iyana ka dhacday, doorashadan waxaad moodaa marka loo eego doorashadii 2016-kii ee dhacday ee dadbaneed inay tan ka kulushahay kuraasta qaarkood, oo markaasi meelaha qaar baa xamaasadooda hadda aada looga dareemayo. Soomaaliya waxaa inta badan lagu eedeeyaa cadaalad darada dadka markaasi doorashooyinka qabanayo in loo kala heeliyo. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah in corruptionka ama wax isdabamarinta markaasi ay aada ugu badan tahay meelaha qaar. Marka sidee loo heli karaa doorasho cadaalad ku dhacdo oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin? Adoo xildhibaan ah, muddo golaha shacabka fadhiyey, haddana sidee aada isleeda cadaalad waa lagu heli karaa, inkastoo mararka qaar eedda ay imaan karto?
Horta waa mahadsan tahay, sababtoo ah annaga doorashadii, aniga waxaan soo galay dhowr doorasho. Doorasho waxaan arkay oo hal qof wax qoraya oo qofkuu rabo qoraya. Doorashadii hadda 16-kii ku dhacday waddanka waxay ahayd doorasho dadban oo tan oo kale ah. Sideedaba doorashada markay dhacdo, qofka guuleysta kan laga guuleysta mar kasta eed kama dhammaato. Soomaalina sideedaba wax markaad samaynaysid, adiga mas-uul markii lagaaga dhigo, meel kasta maamulka lagu dhiibo, haddii wax wanaag aad samaysidna wanaaggaaga in lagu ammaano waayo, haddii oo xumaan aad samaysidna xumaatadaada waa lagu tusaa. Sababtoo ah doorashadan waxaan aaminsanahay t 16-ka inay ka fiicnaan doonto.
Sababtoo ah isbeddel badan ayaa ka dhacay maamul goboleedyada. Hadda waxaa jooga maamul goboleedka Jubbaland bes, inta kale maamul goboleedyada kale isbeddelaa ka dhacay, madaxweyne badanaa imaadeen, madaxweynaha sida Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Only waxaan la bedelin Jubbaland. Marka
Waa gartay, taasaan ka eegeynaa. Iyadoo maamul goboleedyada inta badan isbeddel uu ku yimid, haddana maamul goboleedyada tan iyo shirarkii lagu heshiinayo arrimaha doorashooyinka ayaga laftirkooda kala aragti ayay ahayn iyo xisbiyo. Dowladda ayaa lagu eedeeyaa in ay markaasi ay isku aragti ay yihiin dhowr maamul goboleed oo ay ka mid tahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana loo arkaa doorashada markasta ee halkaas hadda doorashadii shalay Koonfur Galbeed ka dhacday, dadkii kasoo baxay waxaa loo wada arkayay dad markaasi dowladda ay rabtay oo ayada ay soo saaratay. Mar tartan xifaaltan noocaas haddii uu jiro maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyana markaasi dowladda aysan weli ku aragti ahayn oo ay mucaaradka ay la safan yihiin. Marka adigu waxaa sheegtay in doorashadan ay tahay doorashadii ugu fiicneed haddii sidii la raba loo qabto. Marka ayadoo xifaalta noocaas ay jiraan oo maamul goboleedyada qaar dowladda ku aragti yihiin, qaar mucaarad ku aragti yihiin, meelaha qaar kuraasta qallaasaa ka dhici kara, soo lasma dhihi karo?
Horta waa mahadsan tahay, sababtoo ah sideedaba doorasha markay dhacayso adduunka meel kasta ay ka dhacayso, waa mar kasta ay dhacdo doorashada markay dhacayso ma laga xisaabtami karo qalalaasaha. Qalalaasaha waddan kastay ka dhacdaa. Wadamo waxaa arkaysaa sida hadda wadamada ugu dambeeyey, sida hadda Kenya oo kale, wadamo badan ay ka dhacday doorashada madaxweynaha, xeer maxkamadaa la isla gaaray. Marka annaga haddiiba oo wax yar dhacaan aan isxallin karno, aniga waxaan qabaa inay tahay wax fiican, sababtoo ah doorashada markay dhammaato mar kasta waxaa jiri doono dad oo cabanayo oo kursiga loogu guulaystay ama si kale ay ayaga u haystaan, sababtoo ah doorashada dadban micnaheeda waxa weeye manaa 4.5-kii iyo doorashadii oo dadkii dadkaaga ay ku dooranayaan. Adiga 100 qof haddii oo 101 qof erga haddaa keensatid oo la keeno ama afar qof ay ku tartamayso, hal qof ay siinayaan, laakiin eed ma dhammaato sideedaba. Marka waxaan rajaynayaa aniga, laakiin aan aaminsanahay maamul goboleedyada kale wixii ka dhici doono ma aqaan, laakiin maamul goboleed Koonfur Galbeed inuu noqon doono madaxweynaha uga cadaalad badan.
Waan gartay. Qaabka ay wax u socdaan markaad eegto, sida loo qorsheeyey dhanka waqtiga ee jadwalka doorashooyinka lasoo saaray, ma is leedahay waqtigii loogu talagalay ee cayibnaa ee doorashada guud ahaanba waa ay kusoo dhammaan karaan oo wax kasta waqtigooda, mase laga yaabaa in waxyaabaha qaar haddee daaraan dib u dhac uu ku yimaado?
Of course, mana muhiimadda horta jadwalka la sameeyey inay waktigeeda ku dhacdo waa adag tahay, laakiin muhiimadda waxaa weeye Soomaaliya inay u dareertay doorasho, jidkii doorashadan ay saaran tahay. Already ay soo baxeen xildhibaanadii, senataradii ugu horreysay sagaal ay soo baxeen. Waa dheeraan kartaa, waayo doorashadii hadda 2016-kii waktiga loogu talagalay waxay ku darsatay iyadoo doorashada socoto 7 bilood. Marka inay dheeraato muhim maaha, waa dheeraan kartaa waqtigeeda, laakiin exactly waqtigeeda inay ku qabsanto macquul maaha.
Waa tahay. Xildhibaanada aqalka sare waa kuwa ugu fudud doorashadooda, maadaama ay dooranayaan wakiilada maamul goboleed kasta ama xildhibaanada maamul goboleedyada ay dooranayaan, iyadoona tiro ahaanba ay yaryihiin maamul goboleedyadu inta badan sideed ay kasoo baxayaan, qaar 11 ay kasoo baxayaan. Dabcan waa doorashada aqalka sare waa midda ugu fudud. Tan aqalka hoose waa tan aadka ugu dhibka badan oo loo baahan yahay in erge la qoro. Iyana jadwalka markii lasoo saarayo waxaad moodaa doorashada xildhibaanada in ay Agosta bilaabanaysay tii aqalka hoose, iyadoona ergada wax dooranaysa xildhibaankii 101 ay tahay. Marka 101 haddii lagu dhufto 275 waa dhowr iyo 28,000 in ka badan oo dad ah, tababar u baahan, amnigooda waqti badan. Marka iyo in bil lagu dhameeyo intaasoo dhan ma dhici kartaa marka?
Marka hore waa mahadsan tahay. Horta golaha aqalka hoose aan ku soxo, waxaa la dhahaa golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka. Golaha shacabka kolley waxay bilaabanaysaa markay dhammaadaan aqalka sare. Waxaana dareemi kartaa in dowladda naftirkeeda ay sugaysay guddiga doorashada naftirkooda inay bilaabaan hadda ay ku khasban yihiin, waayo miisaaniyaddii loogu talagalay ilaa hadda faraha kuma hayaan. Sida hadda lanoo sheegay, dowladda naftirkeeda wax markaa qabanaysid waxay u baahan tahay miisaaniyad. Miisaaniyaddaasna beesha caalamkaa bixinayso. Beesha caalamka markay soo shubto ayay ku xiran tahay naftirkeeda in la fududeeyo. Laakiin aniga sidaan aaminsanahay, doorashadan waxay gaari doontaa ilaa February.
Oo ay gaaraysaa, waa gartay. Jadwalada lasoo saaray marar badan ayay dib u dhaceen, iyadoona markasta jadwalka uu dib u dhaco ay caqabad dhanka doorashooyinka ay ka timaado. Marka horey xildhibaanada waxay u ansixiyeen muddo 2 sano ah oo markaasi muddo kororsi ah, iyadoo dagaal badan ay dib looga laabtay. Marka haddiiba aad tilmaantay in February ay gaarayso, sanadkii kale ansixiseen wax yaraa ka dhiman malis odhan karaa oo labadii sanaba saasoo ku dhamaatay?
Muhiimadda ma aha sanad ama 2 sana. Muhiimadda waxaa waaye Soomaaliya inay u dareertay oo la og yahay doorasha inay gashay, sababtoo ah adduunka meel kasta hadda oo dadka joogaan ama Soomaalida joogto waxay ku leeyihiin Soomaaliya doorashay gashay. Doorashada markay bilaabanto waktigay dhammaanayso lama qiyaasi karo, sababtoo ah markii hore waxay ahayd 151 ay ahayd ergadii, hadda waxaa laga dhigay 101, 101 iyo laba goobood maamul goboleed kasta. Marka waa dareemi kartaa culeyskiisa naftiisa inay qaadan doonto waqti, sababtoo ah sidaa sheegtay 101 qof markii halkii kursi uu yahay, 10 kursi waxaa waaye 1000 qof. Ya waa dareemi kartaa marka culeyskiisa. Laakiin aniga sidaan aaminsanahay, maamul goboleedyada kolley sida maamulkooda iyo howshooda ay u wataan, waktiga ugu fiican ay qaban mana inay qaban doonaan, ayna dhici doonto doorasho sax ah, xor ah, xalaal ah.
Waata arrimaha doorashada waxaa daahiyey waxaa ka mid ah laba qodob oo arrintii Gedo oo muddo ra-iisul wasaaraha tiam uu magacaabay, iyadoo arrimahaasi hadda la sheegay in la xaliyey, iyo arrinta Somaliland oo muran badan markaasi laba garab loo kala qaybsamay, tii Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Marka siyaasi aad tahay, muddo siyaasadda waa ku jirtay, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, haddana qaabka iska qabsiga kuraasta Somaliland sidee kula muuqataa, sideese kula taha? Marka inkastoo hadda xal laga gaarayo, sidee u aragtaan?
Maya, runtii Somaliland kuraasteeda haddaan ka hadalno, Somaliland kuraasteeda markii hore waxay ahayd jid la raacay lahayd, laakiin haddeer maadaama ay timid, markii hore ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo qori jiray, haddeerna maadaama aqalkii sare hadda la sameeyey, waa sanadkii hore waxaa soo qoray 2016-dii ra-iisul wasaare Carta joogay, Maxamed Carta ya. Marka haddeer laakiin maadaama uu Mahdi Guuleed joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu yahay, asagana xaq uu leeyahay Cabdi Xaashina kolley, sababtoo ah waa wax walba way daahayaan, laakiin waxay ku dhammaanaysaa mar kasta doorashada maadaama ay bilaabatay haddaba maanta, sida hadda warkii igu soo gaaray in ra-iisul wasaaraha oo Maxamed Xuseen Rooble inuu heshiisiiyey, uu arrintiina uu dhammeeyey. Kolley arrintaasi waa dhammaanaysaa. Arrinta Gedana waaba iska dhammaatay, waa tii guddi loo saaray. Doorashadana waa lagu qaban doonaa, Garbahareyna waa ka dhici doontaa, maamul goboleedyada kalena waa ku dhici doontaa insha Allah.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Xildhibaanada waxaa lagu xantaa marka la gaaro xiliyada ololaha doorashooyinka inay ku laabtaan deegaanada doorashooyinka oo afartii sanaba dadkii ay matalayaan aysan war ka haynin. Marka maxay caqabada inta badan xildhibaanada ee dadka matalay ugu tirsadaan oo arrintaasi aysan gadaalba ugu laaban? Adiguse ma ka mid tahay?
Maya, horta runtii arrimahaas way jiraan, laakiin xildhibaanada qaarkooda deegaan doorashadooda lama tegi karo, laakiin waana la kala yahay.
Aniga sababtoo ah hadda waxaan joogaa aniga 2 sano iyo adiga iyo bar meelaha. Deegaan doorashadeyda waa degmada Afgoye. Degmada Afgoye laba maraan tagay oo weliba oo anoo mar jidadka xiran yahay oo dhibaata iska jirto. Marka haddana waa u socdaa, laakiin deegaan doorashada markaad tegaysid ama samaynaysid oo waqtiyada caadiga aad tegi kartid, ama bishii hal mar ama laba saddexdii bil hal mar, waa wadanka markuu uu yahay deegaan doorashadiisa, nin kasta hadduu aadi karo, qof iyo odaa la qaban lahaa.
Doorasho qof iyo cod.
Doorasho qof iyo odaa la aadi lahaa, maba la aadi lahayn dadban.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa talaa oo soo jeedinaysaa xilliga kala guurka ah dadka ku daawanaya ay kuga xasuusan doonaan?
Horta waxaan soo jeedin lahay inay dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in doorashada waddanka hadda ka socoto inay taageeraan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto oon u hambaliyeeyo tiimkii oo Horseed oo 40 sano ka hor ugu dambeysay koobka inay qaadaan oo koobkiina ku guuleysteen. Waxaan leeyahay hambalyo, waayo aniga xildhibaan keliya miyi, waxaan ahay sports. Marka aadaa umahadsantihiin intana daawanaysana. Waxaan leeyahay insha Allah doorashada inay noogu dhammaato si nabad ah. Noo soo ducee.
Waa tahay, aada buu baahsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana ka qeybgalaya barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Waxaana inta badan aynu ka wada falanqeyneyna doorashooyinka dalka ka bilowday, gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ay kusoo baxeen shan ka mid ah kuraastii aqalka sare. Arrimahaasi ayaanu ka wada falanqeyneynay iyo guud ahaanba.